Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, wararka ugu weyn ee noo haya, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah saraakiishii reer Jubbaland oo gebi ahaanba ay khawaarijtu iyo Axmed Madoobe labadaba ay wiiqeen, oo qaarna ay khawaarijtu wiiqeen, qaarna Axmed Madoobe uu si hoose u laayay. Wararka kale ee noo haya, saaxiibayaal, ee la yaab kale waxaa ka mid ah xukunkii Xasan Sheekh oo gebi ahaanba ay fashiliyaan qabiilo. Qabiilo ayaa fashiliyey, oo weliba qabiiladu asaga uu kasoo jeeda. Haddii Habargidir fashiliyey Abgaal oo keli. Saaxiibayaal, saad wada ogtihiinba Axmed Madoobe, saaxiibayaal, saad wada ogtihiinba Axmed Madoobe wuxuu soo baxay mujrimkii ugu weynaa uu soo baxay. Yacni argagixiso hadday jirto, AS hadday jirto, Al-Shabaab haddii ay jirto, Axmed Madoobe weye. Meel kale ha u raadinina. Daaroodka kale hadalkiisa waa inaad raacdaan ogaadeen runta xaqiiqda dhabta la isku sheegaya. Daaroodka kale dhibaatada ay qabaan ogaadeenkuna waa la qabaa, ma aha mid kale. Daaroodka kale ay qabaan, haddii ay noqdaan Mareexaan kale, ummadaha kale ee maaragtay degan dalka Jubbaland degan, dhibaatooyinka ay qabaan ayaa horta dadkana ay la qabaan. Waxaad ogaataan saraakiishii ugu waaweynaa ee reer Jubbaland inay horta dhammaadeen gebi ahaanba, oo maanta qof kasta oo sargaal ah oo muuqda oo ciidanka dhexdiisa kasoo dhalaala waxa uu u maleeyaa berri kii malagiisa uu noqon lahaa, kii meesha ka qaadi lahaa ayuu macnaha u rajista garaynayaa. Automatical wuxuu ka dhigayaa ninkaas in la dilo gebi ahaanba, oo yacni loo lagu shaabadeeyo dilitaankaasna in ay argagixiso disho. Laakiin waxyaabaha la yaab kale, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah ninkan hadda aad arkaysaan waa sargaal reer Jubbaland ah. Caruurtiisa iyo dadkiisu ma joogaan Jubbaland iyo Soomaaliya gebi ahaanba. Waxay joogaan dadkan saraakiishan iyo dadkan ciidanka ku jira ee Axmed Madoobe dhiiggiisa ilaalinaya, ee madaxtooyada ku ilaalinaya, ee meeshu doona u dirsanayo. Dadkan caruurtooda iyo dadkooda waxay joogaan qaxootiyada joogaan. Sidaa awgeed maalin kasta sarkaal baa la dilaya, shan toddoba caruur ah oo agoona buu ka tegaya. Waay haba ka tagee dadkaas, yaa u maciina, yaa u islaam ah, yaa u dad ah? Dadkaas aabbahood halkaa uu ku baxay yaa ka mas-uula oo mas-uuliyaddooda qaadaya? Hooyo Soomaaliyeed oo maskiin ah oo baradho iyo yaanyo iyo moos banaanka ku iibinaysa, ma ilmo toddoba ah ayay korintooda keliya la daala dhici kartaa? Yaa garabkaas iyo macnaha xubinka weyn ee heerka ka baxay yaa ka mas-uul ah dhibaatada intaa leeg? Waxaa ka mas-uul ah Axmed Madoobe ka mid ah. Halna ma ah, labana ma ah, saddexna ma ah, ee waa dhibaato soo jireen ah oo jirta oo gebi ahaanba dadka wada haysata wey. Waana wax u baahan meeshan in maaragtay wax laga qabto. Qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo ogaadeen ah hadalkayga inuu maqlo wey. Waa wax xaqiiqi oo dhab oo aan ka hadlayo wey. Saaxiibayaal, maalin kasta waxaa lasoo weeraraa ciidanka, maxaan ku dhahaa, Jubbaland waa lasoo weeraraa. Yaa soo weerara? Shakhsiyaad ayaga ka mid ah oo loo igmaday oo sargooyn ah oo maaragtay loogu talagalay in ay ciidanka qayb laayaan, weliba qayb maaha, qaybta loo soo dirsaday inay laayaan loogu talagalay ayaa fulinaya mishinkay doonaan. Waxaa la samaynayaa sarkaalada dadka ciidanka kasoo dhalaala ee loo malaynayo berri inuu xil qaban doono, ama loo malaynayo inuu dhibaatadan iyo waxa hadda la samaynayo Axmed loo maleegayo inuu kasoo horjeesan doono, wuxuu samaynayaa gebi ahaanba intuu iskugu yeedho ayuu sunaynaya. Kadibna hebel wuu dhintay baa laleeyahay. Saaxiibayaal, waxaa kaloo la yaabla oo wararka ku jiraya waxa ay tahay Abgaal iyo Habargidir oo isku haysta gebi ahaanba Soomaaliya. Waaye haddaba qabiiladii kale intee aadeen? Dad kale intee aadeen? Xukunkii Xasan Sheekh horta waxaa yacni aada ogaataan Xasan Sheekh dadka uu meel kasta dhigay waa Hawiye. Hadday noqoto Abgaal, hadday noqoto Habargidir, dadka meel kasta dowladda kaga shaqaynaya horta waa iyaga. Haba ahaatee meel kasta kaga kacsan yihiin, meel kasta dhibaata ka wadaan. Xukunkii Xasan Sheekh gebi ahaanba waa fashiliyeen. Marka Xasan Sheekh meherkiisuu la dagaalami, ma argagixisuu la dagaalami, ma reer Somaliland buu la dagaalami, ma Etoobiya la dagaalami, ma caalamka iyo diblomaasiyadaha iyo dowladuhu la xisaabtami, ma dowladda dhexdeedu la xisaabtami? Xasan Sheekh meel u fiyow ma laha, meelaha badan u fiyow ma laha. Dhulka Soomaaliyeed gebi ahaanba waxaa la isku haystaa, dhulka la isku haystaa. Labadii talaakaba laba qof baa isku haysta, laba qabiil baa isku haysta. Dhul masaakiin iyo agoon ay leeyihiin baa dadka loo ansixinaya.
Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhulka Soomaalida ka jirta wey. Marka saaxiibayaal, Xasan Sheekhna kolley waa la wada ogaan doonaa waxyaabaha soo socda iyo fashilaada iyo xumaanta soo socota. Kolley waa la wada joogaa, waa la wada arki doonaa. Kow, bilaha soo socda waxaa la rajeynayaa natiijada in la arki doono Etoobiya iyo Soomaaliya, haddii ay noqoto xag dagaal iyo haddii ay noqoto xag maaragtay awood iyo waxaas. Sababtoo Etoobiya waxaa loo jeedaa ama la arkaa inayna joojinayn damaceeda ku aadan badaha Soomaaliya iyo weliba dhulka Soomaaliya. Dowlad u diyaarsan oo Soomaaliyeedna lama arko. Waaye waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, natiijada kaga aadan Soomaaliya in ay la dagaalanto la dagaalanka khawariijta iyo weliba ceebtirka ASA aan cidna usoo jeedin hadda iyadana. Waaya iyadana waa natiijo la arki doono inuu Xasan Sheekh ku fashilmay iyo in kale. Sidoo kale dhulboobka iyo weliba qabaa'ilaadka conflictiga iska soo horjeeda ee dagaalada iyo weliba xurgufta ka dhexaysa qabiilada deegaanka kasoo horjeeda iska soo horjeeda, dowladnimadina fashilinaya, ciidamada galaangalka ku leh, ayadana waa mid natiijadeeda muuqato oo la arki doono dhowaan in uu madaxweynuhu ku fashilmo iyo weliba dowladda guud ahaan. Sidoo kale saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqii iyo wax soo saarka gebi ahaanba ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo aan muuqanin, hadalkiisii oo nin dhawaale la maqal, cirib iyo jaan meel uu dhigay lama hayo. Waaye keligeed la daala dhici kartaa. Yaa garabkaas iyo macnaha xubinka weyn ee heerka ka baxay, yaa ka mas-uul ah dhibaatada intaa leeg? Waxaa ka mas-uul ah Axmed ka mid ah. Halna ma ah, labana ma ah, saddexna ma ah, ee waa dhibaato soo jireen ah oo jirta oo gebi ahaanba dadka wada haysata wey. Waana wax u baahan meeshan in maaragtay wax laga qabto. Qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo Ogaadeen ah hadalkayga inuu maqlo wey. Waa wax xaqiiqi oo dhab oo aan ka hadlayo wey. Saaxiibayaal, maalin kasta waxaa lasoo weeraraa ciidanka, maxaan ku dhahaa, Jubbaland waa lasoo weeraraa. Yaa soo weerara? Shakhsiyaad ayaga ka mid ah oo loo igmaday oo sargooyn ah oo maaragtay loogu talagalay in ay ciidanka qayb laayaan, weliba qayb maaha, qaybta loo soo dirsaday inay laayaan loogu talagalay ayaa fulinaya mishinkay doonaan. Waxaa la samaynayaa sarkaalada dadka ciidanka kasoo dhalaala ee loo malaynayo berri inuu xil qaban doono ama loo malaynayo inuu dhibaatadan iyo waxa hadda la samaynayo wax loo maleegayo inuu kasoo horjeesan doono, wuxuu samaynayaa gebi ahaanba intuu iskugu yeedho ayuu sunaynaya, kadibna hebel wuu dhintay baa laleeyahay. Saaxiibayaal, waxaa kaloo la yaabla oo wararka ku jiraya waxa ay tahay Abgaal iyo Habargeer oo isku haysta gebi ahaanba Soomaaliya. Waaye haddaba qabiiladii kale intee aadeen? Dad kale intee aadeen? Xukunkii Xasan Sheekh horta waxaa yacni aada ogaataan, Xasan Sheekh dadka uu meel kasta dhigay waa Hawiye, hadday noqoto Abgaal, hadday noqoto Habargidir, dadka meel kasta dowladda kaga shaqaynaya horta waa iyaga. Haba ahaatee meel kasta kaga kacsan yihiin, meel kasta dhibaata ka wadaan. Xukunkii Xasan Sheekh gebi ahaanba waa fashiliyeen. Marka Xasan Sheekh meherkiisuu la dagaalami, margaxisuu la dagaalami, ma reer Somaliland buu la dagaalami, ma Etoobiya la dagaalami, ma caalamka iyo diblomaasiyadaha iyo dowladuhu la xisaabtami, ma dowladda dhexdeedu la xisaabtami? Xasan Sheekh meel u fiyow ma laha, meelaha badan u fiyow ma laha. Dhulka Soomaaliyeed gebi ahaanba waxaa la isku haystaa, dhulka la isku haystaa. Labadii talaakaba laba qof baa isku haysta, laba qabiil baa isku haysta. Dhul masaakiin iyo agoon ay leeyihiin baa dadka loo ansixinaya. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhulka Soomaalida ka jirta wey. Marka saaxiibayaal, Xasan Sheekhna kolley waa la wada ogaan doonaa waxyaabaha soo socda iyo fashilaada iyo xumaanta soo socota. Kolley waa la wada joogaa, waa la wada arki doonaa. Kow, bilaha soo socda waxaa la rajeynayaa natiijada in la arki doono Etoobiya iyo Soomaaliya, haddii ay noqoto xag dagaal iyo haddii ay noqoto xag maaragtay awood iyo waxaas. Sababtoo Etoobiya waxaa loo jeedaa ama la arkaa inayna joojinayn damaceeda ku aadan badaha Soomaaliya iyo weliba dhulka Soomaaliya. Dowlad u diyaarsan oo Soomaaliyeedna lama arko. Waaye waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, natiijada kaga aadan Soomaaliya in ay la dagaalanto la dagaalanka khawariijta iyo weliba ceebtirka ASA aan cidna usoo jeedin hadda iyadana. Waaya iyadana waa natiijo la arki doono inuu Xasan Sheekh ku fashilmay iyo in kale. Sidoo kale dhulboobka iyo weliba qabaa'ilaadka conflictiga iska soo horjeeda ee dagaalada iyo weliba xurgufta ka dhexaysa qabiilada deegaanka kasoo horjeeda iska soo horjeeda, dowladnimadina fashilinaya, ciidamada galaangalka ku leh, ayadana waa mid natiijadeeda muuqato oo la arki doono dhowaan.
In uu madaxweynuhu ku fashilmo iyo weliba dowladda guud ahaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqii iyo wax soo saarka gebi ahaanba ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo aan muuqanin, hadalkiisii oo nin dhawaale la maqal, cirib iyo jaan meel uu dhigay lama hayo waaye.